Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay hareero socdaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame iyo taliyaha xabsiga dhexe magaalada Boorama ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhismaha jeel cusub oo laga wado bariga magaalada Boorama. Wafdigani markii ay gaadheen madashaasi ayaa waxay xalkaasi warbixina kaga dhagaysteen injineerka wada dhismaha jeelkani cusub. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo ka waramay ahmiyadda jeelkani cusub.
Ee magaalada Boorame ee loogu talagalay in jeel casriya laga dhiso oo qaybaha dumarka iyo ragga iyo carruurtaba ka kooban. Maanta nasiib wanaag waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo indhaindhaynaya hawsha. Halkaa waxaa ka soo yar baxday baad mooddaa in ninkan wixii loo dhiibay ee dambe intanuu ku qabtay iyo inta injineerku u qoray ay isku mid yihiin. 107,000 shaqo u qabatana uu qabtay, waana taa dhismihii aan sawirka ka wada aragtaan.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isagoona ka markhaati kacay dhismaha jeelkani cusub in sidii loogu talagalay uu socdo.
Waxaanu joognaa meeshii cusbaydii laga dhisayey jeelkii magaalada Boorame. Runtii qofka bani aadamkii markuu dembi galo, dembiga waa galaaye, marka uu ciqaab, xukun ciqaabeed ku dhaco ee maxkamadii xukuntay xabsi uu galo, dee wuxuu u baahan yahay bini aadamnimadiisu inay daryeelnaato. Wuxuu u baahan yahay meel qof bini aadana lagu hayn karo in lagu hayo uu helo. Runtii culays weyn baa ka jiray oo ka jira magaalada Boorame jeelkeeda. Maanta kanan joogno ee dhismahan cusub ee loo wado, waxaanu is leenahay xuquuqda maxbuusku waa meelay ku daryeeli doonto. Sidaa barasaabku sheegay in injineerku wixii uu qabtay waan taabanay, wixii lacag u dhinaydna waa loo soo dayn doonaa haddii la yidhaha.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu soo dhoweeyey dhismaha jeelkani oo uu sheegay in baahi weyn loo qabay.
Waxaan maanta soo gaadhnay xaruntii laga dhisayey xabsiga cusbaa ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo runtii markii la arkay baahida taalla oo magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland, runtii xabsiyadii la sameeyey lixdanadii iyo wax ka horreeyey ay runtii ay dabooli kari waayeen baahidii xabsi, in xukuumadda aan ka mid nahay ay bilowday in magaalooyinka waaweynaa sida Burco iyo Boorama iyo Gabiley iyo in la maaragtay la helo xarumo ka waaweyn ama meel lagu daryeeli karo maxbuuska, sababtoo ah saa la sheegay xaq buu leeyahay maxbuusku in muddada uu xidhan yahay meel uu ku noolaan karo uu ku xidhnaado ayaa loo baahan yahay. Meel uu xitaa marka lagu soo dhaqan celiyo meesha uu ninkii dembiilaha ee dalka lagu soo xidho meeluu kala soo bixi karo, inuu aqoon isagoo wax bartay, mid diiniya iyo mid adduunyaba isagoo bartay inuu kala soo baxo ah. Taasina waxay ku imanaysaa in weelkeeda loogu sameeyo meelo waaweyn oo maruu farsamo ku barto iyo maruu qur-aan ku bartaba in meelo loo helo dhul waaweyn. Saa darteed ba halkan maaragtay banaanka magaalada looga soo saaray. Laakiinse waxaan rajaynaynaa haddeed inta wixii sanadka insha Allah cusub ka bilaabma hawsha way soconaysaa insha Allah. Warar khaldan baa marka hore naga soo gaadhay, laakiinse waxaan maanta markhaati ka nahay in ninkaasi wixii loo dhiibay ee loo soo daayay sanadkii 2019-ka, wixii miisaaniyad loo soo dhiibay inuu shaqadii intii ay lahayd iyo in ka badan ku qabtay. Wixii haray sanadka miisaaniyadda ugu jira waa loo soo dayn doonaa insha Allah. Sanadka wixii kale ka dhimana sanadaha dambe, sanadka dambe loogu dari doonaa. Waxaad moodaa shaqooyinkii Boorameyna wax badan oo dadka shacabka aad uga hor imanayaan danihii guud. Waxaan ku boorinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo inta amniga ka shaqaysa maanta ina buurtii laga biyaha Boorame ee wadnihii Boorama ahayd inay maanta ay rasaas la soo fuulaan oo shaqadii joojiyaan waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Boorama iyo qolooyinka buuraha beeraha ku sheeganaya, wax laynaga aqbali maayo in danaha guud iyo dhulka buuraha ee ummadda ka dhexeeya. Waxaynu amar ku qabaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan hay'adaha amnigu in cid kasta tallaabo adag oo sharci laga qaado.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.